Qaar ka mid ah sanatarada ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulankan ayaa waxay kaga soo horjeesteen dhowaan warqadihii isdabajooga ahaa uu soo saarayay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Warmurtiyeed ka soo baxay xildhibaanadan ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay Sanatar Saciid Cabdi Xuseen Cawke.
Warmurtiyeed ku madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ku madaxweynayaasha maamul goboleedada, ku guddoomiyaha gobolka Banaadir, ku dhammaan daneeyayaasha beesha caalamka, ku dhammaan saxaafadda madaxa bannaan iyo tan dowladdaba. Ujeeddo: jawaab celin guddoomiyaha aqalka sare. Haddii aanu nahay sanatarada aqalka sare ee ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland, waxaannu halkan ku soo koobaynaa jawaab celin qoraallo isdaba joog ah oo uu faafiyey guddoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. 1, dalkeennu wuxuu leeyahay dastuur, shuruuc iyo xeerar lagu kala baxo haddii lagu marmo ama la isku afgaran waayo arrimo siyaasadeed, dhaqaale, bulsho, dhaqan iyo wixii la mid ah. 2, guddoomiyaha aqalka sare oo aanu Somaliland ka soo wada jeedno, golana ka wada tirsannahay, ahna guddoomiyahayaga, inta uu qoraalle faafinayeyna wax tala ah nama weydiin guud ahaan iyo gaar ahaanba. Guddoomiyuhu marka uu isticmaalayo magaca guddoomiyaha aqalka sare waa inuu isticmaalaa wax goluhu u codeeyey ama lala og yahay oo wadatashi laga soo galay. 4, guddoomiyuhu wuxuu la tashadaa oo qoraallada la faafiyaa, shirarka jaraa'idna la qabtaa mas-uuliyiin mucaarad ah oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda Soomaaliya oo ka soo jeeda Somaliland, iyada oo la ururinayo dad aan xogagaal ahayn oo lagu sheegayo inay ka soo jeedaan Somaliland, kuwaas oo aan ahayn reer Somaliland. Qodobka shanaad, guddoomiyaha aqalka sare waxaa lala galay wadahadal u dhexeeya isaga iyo madaxda u sarreysa xukuumadda ee reer Somaliland, taasoo uu ku gacan saydhay in la wada tashado oo la isu tanaasulo. Qodobka lixaad, guddoomiyaha aqalka sare ma jiro sharci iyo xeer fasaxaya inuu qoro ama xulo guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo mid maamul goboleed ee xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland. Qodobka toddobaad, guddoomiyaha aqalka sare waxa ay isfahmi waayeen wada shaqayntii golaha shacabka oo muddo xanibnayd xukuumadda iyo madaxtooyada. Ma jiro isfaham uu la leeyahay guddoomiyuhu, laakiin waxaa jira isfaham ballaadhan oo uu la leeyahay dhammaan mucaaradka dowladda heer federaal, heer dowlad goboleed, kaas oo wiiqaya hannaanka iyo horsocodka dowladnimo ee aan hiigsanayno. Qoraallada uu faafiyey guddoomiyaha aqalka sare cidna kuma metelo, waxayna abuurayaan khilaaf iyo khalkhal siyaasadeed oo aanu dalku u baahnayn. Qodobka sagaalaad, haddii aanu nahay sanatarada ka soo jeeda Somaliland, waxaanu ku wargelinaynaa daneeyayaasha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya inaanu taageersannahay guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed ee xukuumaddu magcowday. Diidmada guddoomiyaha aqalka sare inay tahay ra'yi shakhsi ah oo aanu nagu metelin, kuna kooban tahay keligiis. Qodobka 10aad, xildhibaanada labada gole iyo xubnaha golaha xukuumadda ee ka soo jeeda Somaliland waxay dowladda federaalka ku metelaan raadinta midnimo loo dhan yahay, ilaalinta iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Qodobka 11aad, soo xulista iyo magacaabista guddiyada doorashooyinka waxaa xaq u leh xukuumadda federaalka Soomaaliya sida uu dhigayo habraaca hirgelinta heshiiska siyaasadeed. Gebagebo, haddii aanu nahay sanatarada ee ku saxeexan warmurtiyeedkan: Senatar Cabdirasaaq Axmed Cali, Senatar Siciid Cabdi Xuseen Cawke, Senatar Ayuub Ismaaciil Yuusuf, Senatar Muxyidiin Aw Cali Jaamac, Senatar Nuuro Faarax Jaamac, Senatar Deeqa Xasan Xuseen, Senatar Bilaal Idris Cabdulaahi. Wabilaahi towfiiq.
Deeq Macalin Jinow Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.